Horta ciddii Habar Gidiraheedaan war idinkaga haayaa. Waa xarfaan Ilaahay oo ayagu munaafiq weyn midkaa dhinacaan kala fadhiyoo kale maa. Waxayba leeyihiinba lacag 200 ahanba soo dhiibnay, kuwaanu dhiibnaa khayaanay taagan yihiin. Laandheeranimada astaameeda qaybo lagu garto waa annagu marka isku dheganahay laandheernimada naga badatay mugtii. Dad hal meel u wada jeeda haddaad aragtid waa laangaab. Xawaadlaha meeg isku haysto arkaysiin laandheernimadaa ka badatay. Marka laandheerihii labaad arka horta Habar Gidirow noqday. Waxayba leeyihiinba lacagtaan soo dhiibnay 200 aheeda 150 waxba reebtaba kuwaan u dhiibnay taagan yihiin. Dad oo iska wada dabadud oo hal meel u wada jeeda maan maya, taas waa iska kaftan kasoo tag. Ayadiiaba la dhahay waa lala gooyay Muuse Salaad iyo Muumin Eelaa iyo waxbaa iyo odayaal hore ka qooray iyo kotkaaba lagu taga hadda. Caddaymo saxaankiin rabaa iyo sidii loo kala qaybsaday iyo ergii iyo wixii iyo geelii ninka qaatay. Dhib ma lahane 210-ka geelaba inaa hal nin isku siisaan ahayd oo xoolihii abaaro ka laysay iska dhaqdee. Waxaa qaar kureejada laga raaca nimay horto waxaa la yidhi waa la doogsane yaa la dacaroon. Dadka qaarna waxaan leeyahay yaa war idinka tegin. Dadkan Xawaadle la yidhaha Talyaaniyaa geli waaye galaal markaad dhegaysato dhinacaana intay webiga kasoo taraareen lama galaay ku xaroodeenoo jaqa muugiye. Nimankan Xawaadluhu niman lagu aadamaan waayahan dambaa xoogaa siyaasad iyo hunguri iyo waxgaleen muugiye. Xawaadlo dagaal galay ma soo laabto. Jilib iyo Bu'aala asoo joogaad arkay oo socdo oo Mareerey joogaad arkay oo socdo Xawaadlaha. Laakiin waxaan rabnaa nimayow saddexdii sanoo lasoo dhaafay cashiradii lasoo maray inaan wax ka baranno oon meymiriga gadaal u celinno. Maxaa naga khaldamay? Intay nagala eed? Maxaan ka gaabinay? Maxaan ku degdegnay? Haw malaynaha nin nooha wato oo magaalo iska yimid oo sawirro ku galay inaan dhul uga maqnaanayno sidaan u tagnay ay noqonayso. Dhul ninkii lahaayaa leh, dhul ma guuro ee dadkaa guuro. Waa qodob. Waxaan rabnaa niman yahow qorshe midaysan, dhaqaalo midaysan, wiil midaysan iyo hub midaysan inaan nimankan ku galno oo maanta wax kasta oo na hor yaallo la tiiriyo. Maalinaad wax iga sheegtay ma jirto, maalinaad igu fiirsatay ma jirto. Sidii dirin la duuduubo la tiiriyo kale horta wixii jiro dadku meesha shalay lama joogo, dadku meesha shalay ma joogaan, dadku xilligay iska yaraayeen lama joogo. Adduunku meeshaad ku ogeedeen maaha, degaanaduna waa bateen, dadkuna waa batay. Xilli waxaa jirta ay dadku iska yaraayeen. Waxaa la yidhi hadda Cali Madaxweyne markuu nabadoonka duubanaya ugu dambeeyey, dadkii furun jiray iyo dadkii meel kale jiray iyo kuwii dibad jiray marka laga reebo dadka aagga ka dhawaa yimiday 5000 ay ahaayeen halka magaalo joogay. Mar waxaa jirta marka 5000 yaana dhihin, 5 milyan, 5 milyan marka laga soo bilaabo Teedaan ilaa iyo Moqokori iyo dhulkan 5 milyan oo qofood ahaan meel qaadaa la waayo ilaa iyo meelo fog fog ay geeda ka fuuleen ay ka fiirinayaan meesha wax ka dhacaan. Xilliya waxaa jirta marka 5000 iyo 100,000 iyo 20,000 iyo 30,000 iyo 40 qof xataa waa la sheegaya xilliyo hore 1920-kii 40 qof in lasoo maray. Asalkiidii horena wuxuuba qofay ka yimideen oo oday Cali la yidhaahdo markiisii horeba hal nin oo ahaayo oo saddex wiil dhalay. Maanta waa malaayiin. Nagastii 30-ka sano soo socota waxaa laga yaabaa 5 milyan marka hadda ahaayeen oo hal meel joogto, 10 milyan oo hal meel joogto inay noqdaan. Dadkii marka dad nadiif oo masaajidka la wada keeni karo, masjid ka soo wada baxo, tusbax wata lagama wada dhigi karo. Shaydaan baa ku jiro, munaafiq baa ku jiro, ee dhalay baa ku jiro, mooryaan baa ku jiro, qaacin baa ku jiro, shiikh baa ku jiro. Wixii in laysku wadaa la rabaa. Annaga nin masage qamira wato hal hadaf leh intuuna daba taagan yahay wax kasta meelaan dhigaynaa. Kii xaaraamiya, kii cidda hadda ka hor qof ka diloo la eriyey, kii isbaaro lagu eeday, waa soo xaabinaynaa, dagaalkaan gelinayna. Markaan xadkaayna soo xiranno oon Aadan Yabaal soo ceshanno, wixii ka dambeeya nimay oo aan isbakooradayno oo aan isbugubugayno. Laakiin hal mid waa jirtaa. Anugu waxaan kusoo halqabsadaa sicii ceelkii laga eryaday caymo laga waayey Habargidirtii Xawaadlo ilaa hadday ka shallaayaan. Waxay ahaaday 1982-dii sac markaas joogay 50 gini ay 700 qof iskaga dileen. Ilaa hadda way sheegaan hal sac oo 50 gini joogo faataxa lagu tigi karay 700 qof iskaga dileen. Sicii ceelkii laga eryaday caymo laga waayaa la yidhaha, taariikh meel taalo ah. Marka waxaan rabaa annaga meesha naga beesho eh sicii ceelkii laga eryaday caymo laga waayo, tusaalaha idiin siinaa waxay tahay annagu nin wabiirahan iska celi wayne, meeshaasay naga beeshay. Kadib baa waxaa naga barakacay 1,800,000 oo qof dad lagu qiyaasaa naga barakacay hadda hal isbuuc gudaheed. Meeqa milyanoo sii barakacaysa isbuuca kale haddaan wax laga bedelo?
Nin baa la qabtay, geeluu quminayo, kooxduu u waday, Buuli Burtuu ka soo gaday dhabaa la yidhi. Remiye lama qaban karee. Markii la iswareysanayo geed intuu ka boodo cararay oo nimanka u galay giila iyadoo la haayo aa walaalkiis yimid. Markaasuu yidhi, "Geel anaa iska leh." Xasaanadu iska leeyahay qofka caligaa moogta xaba lagama qaban karo. Giili asaa qumiyey, kooxduu u geeyey, waa loo qalay. Maantana kooxda Tarda timid asaa wado. Dagaalka rogaal celiskaa Tarda marka la tago, ninkaan adi maa ku hubtay, waaba qaxday, ayaa kuu sheegay inuu kooxda la socdaa lagu dhahaa. Waxaas wax oo dad iyo deegaan ay ku xiroobaan maaha. Dadkii tahluukeynaan waxaasu qof iyo horta qabiil yaa badan. Nimaya waxaa la rabaa marka war meesha dadaa dhimanayo oo dadaa dhaawacmayo oo midaa il beelaayo oo midaa lug beelaayo, lug laga goynayo, oo midaa gacan laga goynayo. Dagaalka kadib waxaa arkaysaa dad gacmaha ka go'an, dad lugaha ka go'an, dad garaafaysan. Intay dhimato waaba dhimatoo nool oo sanad hebel dagaal qabiilku galay kusoo naafoobo, indhahoodii lugahoodii kusoo waaya, oo sharafkii dadkan iyo deegaankan difaacay. Waxba kama maqnayn ninkaasu, meeshaad ka gasho ka geli karay, laakiin ishiisa muxuu ku waayo, lugtiisa ku waay oo gacantiisa ku waay? Kii dhinta waaba dhintay. Marka hal qof iyo laba qof, annaga dhibaatadu waa wabiir. Wabiir adiga wuxuu kuu gala hadda iima sheegi kartid. Waxaa ka faa'iidaysid hal nin oo wabiira iima sheegi kartid. Waxaan idiigu sheegi karin waa uun iska daad leedahay mugiye. Muxuu ninkii dad doonay? War maanta nin Hargeysa ka yimid iyo nin Boosaaso ka yimid iyo nin Jilib ka yimid, tuuladaynu meel ku taal ma yaqaanin, mana ka dhex dagaalami karaan. Nin ay oon ku soo dhex gambanaan oo ayaga fikirkooda la qabo, haddii xataa aan la dilin, waxaa la samayn karaa wabiir kastoo la qabtay in la yidhaahdo, "Niyahow, annaga deegaankaa nooga tag, shirka kuma noqon karno inaad dad kale noo keenta ee meesha nimankaas ka jiraan aad." Waxa kaloo jiroon lagama wareegtaan ah niman Hirshabeelle la yidhaahdo intay Jowhar joogaan oo ku leedihiin dad laleeyahay maamulka Hiiraan waa ka shaqeeya. Guushu taas oo laga takhallusay ka dambaysa ay gadaal kasii jirta. Ha ku farxin maalina tuulo xuraysatay ama dib lagaaga qabsaday, ha ka nixin ciidan. Laakiin inta laleeyahay maamulkaa shaqaynaya, madaxweyne ku-xigeenkaa xagga jiro, madaxweynihiin intuu joogto, wax guul la yidhaaho ma jirto. Go'aano cadcad in la qaatay u baahan taha bahashaan. Waxaa kale u baahan taha dagaalku inuu noqdo qadiyad loo dhinto oo ahayd gobannimo dhereg leh, gunnimo dhereg leh. Waxa gobannimo gunnimo leh waxaa dhaanto gobannimo baahi leh. Adoo baahan nafta ha kaa baxdo, adoo dhergan intaa gun noqo lahayd. Hadda waxaa jira dadna hogaami jiray oona adduunka adduunkaan ahayno, bariiskaan iyo badarkaanu aalin, oo baahi ku shaqay jiray, oo bur lasoo dubi jiray, oo farqaha loogu shubi jiray, oo halgami jiray. Dagaalo badan baa lasoo galo, dagaalku kambis maa. Maanta waxaa jiro hoggaankii oo bariiskii qaybinayo, oo gabdhihii karinaya hadday cusbada ku badiyaan bedelaayo, oo baruur inay midi ku jaraan rabo, oo gunahoo magaaladiisii la haysta haddana, oo laakiin dhergan, oo laakiin gun ah. Laakiin maxaa jiri jiray? Nin baahan oo bur ciid lagu dubay wato oo goba oo isxureeyaa jiri jiray. Baahashu haddayna qadiyad ka ahaynay ka ahaatay geel badan oo tobanaa naloo keena maanta, geelaa noo qalane, baruurta aan jeexdo ood gun tahay, soo kama roono walaalo inaad hal bura intaad qub siidood biyo ku cabto aad gob ahaato ood nimanka iska eriso. Hoggaan xume dadka waa dilaa, oday xume dadka waa dilaa, siyaasi xume dadka waa dilaa. Dadku waa birlab, waa dhaxalkii awoowayaashood. Nin walba wuxuu awowgiisii how yahay. Dadkii dagaalami jiray oo halgami jiray oo la yaqiinay ilmahoodii waa dhacaankoodii, laakiin hoggaankaa kala duwan. Kii bur oo faraqa ku sito wax ku xoraysan jiray iyo kii raba inuu kurus geel cuno loo kariyo ay kala taa baashu. Haddana kii hore uu gob ahaay laakiin baahan, kanuna uu yahay gun oo laakiin dhirgan. Waa ogahay oo irid Ilaahay waa dilaacina, wuuna idiin dilaaciyaa oo aada u biti badantihin. Laakiin iriddu markay idiin dilaacdo, waxaan ogahay ninka wax horboodayay ee iriddu inay dilaacdo hogaaminaya waa taleefan suge. Waa isla ognahay sooma? Meel dadka laga soo wacaa jirto. Taleefan suge ha ahaado. Taleefonku markuu soo dhaco labay noqone: ina wala xila loo dhiibo tago iyo ina sida taleefonka loo horta markuu idin abaabulayo, qof idin abaabulayo markaad aragtaan, dadkii hadda cashiradan soo barana, dadkii kala duwnaayona soo hogaamiyey, markaad aragto dadka idin abaabulayo, hallay arkooy taleefon u soo dhacay ayaga ka tah, adinkana daacad iyo inaad wax iska celisaan idinka tah. Idiin Muuse sheegaya marka midada la mudo qofka ugu horey ku baxo noqona.
Labay haddana usii kala baxdaa. Qof markii ay dadkiisii u heeliyeen markii la arko waa la soo wacaa, wax dhalaha loo magacaabaa, waa tagaa, ama sidii lagu dhegaystay noqotaaho mid kalaa laga soo garab magacaabaa oo la soo diraa oo xasaanad wato iyo title oo wax ku hogaamiyo. Kii kale oo qabiilku u kala kiciyana looma baahno. Waxaasoo dhan marka waa inaad wax ka barataan. Taleefan suge markii la soo waco waa inuu yidhaahdo: "Taleefankan taleefanaa ka horreeyo, shalaan ku qaldamay, maanta dadkayga deegaankaygaa u dhiman iga badan, ayagaa igu filan, ayagaan canshuurana, ayagaan dhaqaalaha ka aruursan," inuu yidhahdo. Horta waa raganimo. Midda labaad, dadka marka la abaabulayo waa inay dhahaan: "Warniyaw, horey waxaan usoo aragnay kuwo badan oo taleefon meel ka sugaayo wax nagu raadinaaye, war inay dhabkaa tahay kaalay noo dhaaro oon wax kuu laabnayn." Intaa tuftooda Ilaahay waa aqbalaya. Marka nimayow, jidadkii dheeraayoo laga yimid waa in cashiro waaweyn laga bartaa. Raggii taleefanada sugi jiray oo ina xagga laga soo wacaa iyaguu sugaa idin abaabuli jiray, markay waxooda helaanna idinka tegi jiray. Hadda rag badanaa joogoon ogahoo yimid. Waxaa laga yaabaa shalay Ilaahay ii kala kiciyey, kadib ay dhex ka halaawdee inuu Ilaahay mar kale ii kala kiciyo. Kuwii ii kala kiciyaa joogay aan soo abaabulo oo taleefkiisii sugahaa laga yaabaa. Marka waxaa la rabaa inaan la kala xishoonno, horta run laysku sheego. Wax walbaba run in laysku sheegaa ka horrayso, go'aan cadna la qaato. Dadkan iyo deegaankan in loo dhimanaana ay qadiyaddu tahay, aysan ahayn maanta xaan helaa, maanta xaan ku helaa rasaasta, ilaahuma aniga lay dhiibo, wax waa kala heri lahaa. Daawada haddii lay dhiibana anna waxaan kala helaa. Warsaadkaaba ka fiicana ka warrama, xoolaha la keenayo, qaaraanka haddaan anugu aruuriya ka warrama, war anigana dhaawaca haddaan badarka ka kariya ka warrama. Waxba oo 4.5 lagu kala tuuranayo, qof dhintay iyo qof dhaawacmay dhiiggiis markaad aruuriso, xanaaqa ka yimid dad xelal laga qaadoo kala duwan, waxaad mooddaa inay dantooda ku jirtay inuu maalin walba dagaal dhaco, dad badan ay soo dhaawacmaan, dad badanna ay soo dhintaan si uu dagaalku usii socdo. Aad mooddaa aysan ka ahaa jirin "Ilaahow dagaalka naga jooji, Ilaahow cadowga jiba" inayna ka ahaa jirin. Sababta waxaan arkay dad badan oo teetala kala duwan lahaa oo qof walba meeshuu joogay markuu waay oo aad u carooday, ood u malaysaba qofkan inuuna dadkani hilib ugu aalin, degaankan uuna wax ka deganayn, laakiin uu dantiisa u joogo. Nimayo, marka waxyaalo badan in lasoo qufqufo, run laysku sheego, laysdhaarsado, rukub la yiraahdo, wabiir maxaan ka samaynaynaa, qaaraan aruuryaha mashruuca ku qabo oo inuu dagaalku dhammaado rabin maxaan ka samaynaynaa, waxyaalo badan runtaa laysku sheego. Siyaasiyiintu wallahi waa niman oon taleefon sugayaal eh. Taleefon suga xalkiisu ma dhowo, maba dhowaba inaan run hal qof. Dad waxaad arkaysaa loo khudbaynayo aad u tiro badan oo hal qof u khudbaynayo, oo haddana nimayahow aanan qof su'aal dadka weydii karaa jirin. BBC waagii aan bitiriga taleefanada oo raadiyaha gasho jirnay, habeen ay Aamina Muuse Wehel iyo warka akhrinaysaan, waxaan ka dhegaystay 2005-tii in ayadaan u malayne, 200oo Boosaaso ka tahriibay aa shan ninoo doonta wadatay badda ku shubeen. Waxaan isweydiiyey marka 200oo qofood iyo shan qof yaa badan? 200 go'aan meel u yaalla inay shantan iska celiyaan ma jirinoo mid walba waryaa dega inta la yidhaha garuun lagu dhufto. Laakiin waxaa ka sahlaneed in inta shanta la qabto webiga lagu rido. Marka nimayow, inaad noqotaan maa doontii Boosaaso xilliga Cadde Muuse inta ka baxda iyadoo Yaman usii socoto, 200 inta lacagtii laga qaatay badda la iskaga soo gudiyey, shan nin ay samaysa lama rabo. Dadka su'aal weydiiya. Ninaa maalin noo qudbaynayo hadda ka hor waxaa naloo soo qabtay sababo akhlaaq darro. Aroosaan xabada ka soo ridnay maxkamadihii ahayd. Waxaan ahaa jirnay yaana laga bedelin wax la yidhaahdo. Marka dadka aqliga dadkan tuugadan hadda Xawaadle hogaamsaa siday u dhaqmaan oo laynka qabooba aniga maahayn. Bar koontaroola canshuur lagu qaadaa laigeeyo oo boqolkiibana 10 la qaadanayo, jimco kastana hilib la qalaayo, kuwa kalena waa jamhado baahiyaa hayso. Ina iska joogaba Ilaahay iguma soo duwine. Hebel iyo heblaaya aroosaha la yidhi oon aqaano waa aado bararacdan ka soo qasan, waa nala soo qabto, waa nala xiiro. Waxaa la yidhi adinka 40 maalmood ya aan kutuba laydin akhrina, waa laydin dhaqan celina, waa tababarna, waa laydinku celina mar labaad. Ninaa marka maalin noo khudbaynaya, gafuurka u duuban yaho, warkiisa waa xusiistaa. Baqaarada waxaan joognay Beledweyne oo baqaaradii hore oo dowladoo duduunsanoo dhinaca Nuurxawaad gadaashooda, reer Cabdi Caliya marka la dhaafo, dadkii hore reer Beledweynaha waxaa hadda gadaal ka yimid anuu ma aqaana. Marka ninaa noo khudbaynaya wuxuu yidhi xilligii saxaabadii jihaadaayeen baahiyaa dhabarka mara lagula xiri jiray.
Bartaas markuu wadaan waxaan ku yidhi, bariiskii baasadii miisaskaanu raxwaad saar, laakiin xilligaas ma jirna, maa naga dhaaftid. Waaba lii xiraba 13 maalinaaba lay qaadaba xabsi Buundaweyn ku yaalo. Runta lama ogolaa jirin, laakiin anugu run in la qariyo weligay waa nacbaa jira. Dadka in wax la weydiiyaan jeclahay. Sanbaloolshe Cali Jayte marka idiin khudbaynaan oo iska sacbinaysiin, inaad su'aal weydii kartaan waa la rabaa. Halis.